Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda Qatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayse soo hordhigay laba dalab oo cagsi isku ah. Maxaa ka jira in xukuumadda Dooxa ay dhaqdhaqaaq ka wado gudaha deegaanada ay ka dagaalamayaan kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalka? Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo malaayiinta dollar ee laga musuq maasuqay khasnada dowladda dusha u saaraya kooxda Nabad iyo Nolol. Maxaa ka jira in wasiir Beyle uu guri ka dhistay, sidoo kalena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dahartii ugu weyneed ka dhisayo markaan lacagaha gacantooda galay? Qoorqoor iyo taageerayaashiisa madal dadweyne ayay nacayb dartiis si xun u caayeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Arrinta la isku haya iyo raaligelinta ka timid beesha deegaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa laga dalbaday in uu horyimaado baarlamaanka Soomaaliya. Su-aalaha la weydiinayo waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo la doonayo in xilka qaadistiisa loo maro. Mucaaradka Somaliland waxay ku guuldaraysteen dalabkii ay u gudbiyeen Muuse Bixi ee ku aadanaa xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo iyo qaabka ay noqonayso. Jenaraal Indhacaddana waxa uu banaanka soo dhigay xogta dahsoon ee qaababka loo fashilinayo dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Qeybta hoose commentiga nagu reeb. Dowladda Qatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo sidii loo hagaajin lahaa, iyada oo weliba ay jiraan cududaaro kala duwan oo labada dhinacba ka dhexeeya, islamarkaana midba midka kale uu doonayo in uu kaga raaligeliyo sida maalmihii lasoo dhaafay ay wax u socdeen. Qatar ayaa u muuqata in ay u caal weyday dhaqdhaqaaqyadii ay ka waday Soomaaliya ee ku aadanaa in ay mar un hakiso dagaalka lagu soo afjarayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama dalka, gaar ahaan Shabaab, oo muddooyinka lasoo dhaafay ay Qatar iyo Britain wadahadal ku qulaaminayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray in uu wadahadal la galo kooxdaasi, isagoo sheegay markan inay sii dhimanayso, islamarkaana uu u baahan yahay taageero military oo dheeraad ah si loo soo gabangabeeyo bilaha ka harsan sanadkan iyo maalmaha soo aadan. Balse xukuumadda Dooxa oo arrintaasi xal u weyday, iyadoo kaashanaysa qaar ka mid a dowladaha Khaliijka, ayaa ugu dambeyntii amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani waxa uu sheegay in uu Soomaaliya ka taageerayo in mashaariic horumarineed laga fuliyo deegaanada ay xoreyneysa dowladda federaalka, waa markaa guud ahaanba ay gacanta ku dhigto aagaga kala duwan ee gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka. Mashaariicdaas waxaa kamid ah dib u soo celinta goobihii waxbarasho iyo sidoo kale in la hormariyo adeegyada asaasiga u ah nolosha sida gargaarka biniaadanimo iyo sidoo kale kuwa caafimaad. Waxayna xukuumadda Dooxa ay gacanteeda iyo wejigeedaba ka leexinaysaa in ay taageero military iyo mid lacageedba ay ku bixiso howlgalkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilaa ka tirsan xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla afgartay in la xoojiyo istiraatiijiyadda iskaashiga labada dowladood, iyadoo meesha laga saarayo wax walba oo abuuri kara nacayb labada dal. Maalmihii lasoo dhaafay kala aragti duwanaan ayaa ka jirtay kadib markii xukuumadda Dooxa ay meesha ka saartay martiqaad horey ay ugu fidisay wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh. Balse arrintaas ayay ugu dambeyntii ku cudurdaaratay in ay mas-uuliyiinta dalka ay ku mashquulsan yihiin martigelinta koobka ciyaaraha adduunka ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wixii ka dambeeyay markii ciyaarahaas ay soo ilaadaana dib loo fasixi doono booqashooyinkii iyo martigelintii diblomaasiyiinta iyo madaxda caalamka. Qatar ayaa waxay sidoo kale ku guuldareysatay inay dowladda federaalka ay ka dhaadhiciso in wadahadal lagu daro ururada hubeysan midkooda ugu xooga weyn, iyadoo weliba si toos ah dooneysay in ay labada dhinac u dhexdhexaadiso. Balse dowladda federaalka ayaa ku gacan sirtay, iyadoo ka duuleysa sida Qatar ay dalka Afghanistan ugu horseeday in Taalibaan ay gacanta ku dhigto. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cilmi ayaa dusha wuxuu u saarayaa dhaqdhaqaaqyadii musuq maasuqa lacageed dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo guryo ka kala dhisanaya Muqdisho iyo sidoo kale Turkiga iyo Hargeysa, oo wasiirka maaliyadda Soomaaliya uu ka dhistay dabaqii ugu dheeraa, islamarkaana la aaminsan yahay in lagu taagay hantida dadweyne ee khasnada dowladda ka maqan. Waxaa soo ifbaxaya dadaalo ay wasaaradda maaliyaddu ay ku cadaynayso lacagta luntay, waqtiga lala baxay iyo sidoo kale cidda sida gaarka u maamulatay, iyadoo weliba laga yaabo in xabsiga loo dhaadhiciyo mas-uuliyiinta lagu yimid xafiisyada Ee shaqooyinka iyo darajooyinka hoose ka hayay, sida agaasimayaasha waaxaha kala duwan, kuwaasoo wajahaya su-aalo dheeraad oo ku aadan habka maareynta lacagta, cidda qaadatay iyo cadeymaheeda. Wasiirka maaliyadda ayaa golaha wasiirada hor keenaya maalinta Khamiista warbixin faahfaahsan oo ku aadan habka lacagahaas loo musuq maasuqay, qaabka xal loogu heli karo iyo cidda dhacday. Waxaana xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in liiska wasiirka loo gudbiyey ay ka mid yihiin in lacagahaas ay ku maqan yihiin agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirkii maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kuwaasoo la tuhunsan yahay in ay guryo iyo fillooyin dhadheer ay kaga dhisteen meelo kamida Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaa jira mas-uuliyiin kale oo iyaguna fartu ay ku godan tahay, kuwaasoo qaarkood ay ku sugan yihiin dalka, halka kuwo kalena ay xilal ka hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Sababa ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xafiiska wasiirka maaliyadda ayaa ah gabangabeyntii ugu dambeysay ee qoridda hay-adaha iyo shaqsiyaadka lacagahaas ay ku maqan yihiin. Qoorqoor iyo taageerayaashiisa madal dadweyne ayay nacayb dartiis waxay si cun u caayeen wasiirka wasaaradda, waa wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, kadib kulan munaasabad caleemasaar ahaa islamarkaana ay ka qeyb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Ayaa ugu dambeyntii waxaa afka furtay Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed, kaas oo hore usoo noqday mar duqa magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena soo noqday wasiirka amniga, haddana saaxiib dhow ay ahaayeen koox siyaasadeedka Nabad iyo Nolol, islamarkaana si dhow ay saaxiibo u ahaayeen madaxweyne Qoorqoor, iyadoo weliba uu ku tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha inuu yahay shaqsi aan ku habbooneyn shaqada iyo xilka uu hayo dalka. Waxa uuna muujiyey sida kooxda Qoorqoor aynan weli u jeclaysan sii joogista wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa rajo ka qabay in lasoo gabangabeeyey kala aragti duwanaantii iyo khilaafkii kala dhexeeyey madaxweyne Qoorqoor wixii ka dambeeyey markii ay isbedeleen siyaasad ahaan xiriirkii dowladda iyo Galmudug, iyadoo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo dhexdhexaadin labada dhinac la qaatay, iskuna gacan saaray in ay wada shaqeeyaan kadib markii dhowaan uu booqasho ku maray deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Balse arrinta ayaa soo laba kaclaysay, iyadoo weliba ay isi soo tarayaan dalabaadka loo gudbinayo madaxweyne, waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuna aadan inuu shaqada ka tiro wasiirka arrimaha gudaha, taas beddelkeedana aynan dowlad goboleedyada intooda badan la shaqeyn doonin xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo gudbiyey dalab ku aadan inuu hortago baarlamaanka dalka marka uu soo ilaado kulanka golaha wasiirada ee Khamiista. Ayay guddiga joogtada qorsheynayaan in xogta kasoo baxda ay noqoto mid si toosa ugu soo gudubta baarlamaanka, iyadoo baarlamaanka la horkeenayo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xubno kale oo bangiga dhexe ka socda. Waxaana qorshuhu yahay in intaa kadib uu baarlamaanka horyimaada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waxaa laga weydiinayo jihaynta dhaqaalaha iyo sidoo kale jaantuska lacagaha laxday ee ka maqan khasnada dowladda iyo sababta ay kaga aamustay xukuumaddiisa tuhunka inay qeyb ka tahay lacagaha maqan, maadaama sanadkii tegay iyo sanadkanba ay u baahan yihiin lacaguhu in dabagal lagu sameeyo. Lacagta luntay inkastoo hadda lasoo bandhigay aynan xukuumaddiisu waqtigaasi shaqeynin, haddana waxaa la doonayaa in uu la yimaado mas-uuliyaddii iyo aragtidii uu ku biirin lahaa hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale kuwa dabagalka mudan in ay ku sameeyaan dhaqaalahaasi. Doodii ugu adkeyd ayaana ka taagan miisaaniyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan baarlamaanku meel mariyey, kadib markii uu sii xumaaday jaantuska lacagaha la boobay ee ka maqan khasnada dowladda. Silbaba ha ahaatee, baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ayaa u bilatumanaya in ay mar un meesha ka saaraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mucaaradka Somaliland ayaa ugu dambeyntii ku guuldaraystay dalab ay u gudbiyeen Muuse Biixi Cabdi kuna aadanah in wadaag laga dhigo xukuumadda cusub si labada sano ee soo socota ay dhinacyadu awood qeybsi rasmi ah ugu sii howlgalaan muddo kordhinta loo sameeyey xukuumaddiisa. Waxa ayna doonayeen In golaha wasiirada loo qeybsado saddex saami oo isleeg, islamarkaana ay dhammaan ku mideysan yihiin xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland. Balse arrintaasi xisbiga Kulmiye ayaa ku gacan sayray, kuna tilmaamay arrin qalad taariikhi ah oo aan marnaba ka dhicin Somaliland iyo guud ahaan dunida, iyadoo loo soo jeediyey mucaaradku inay dib iskugu laabtaan. Dalabkaas ayaa ah midka ugu kaliya ee ay door bideen markan inay xal ku raadiyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo u muuqda markan in daadku uu la tegay, islamarkaana looga itaal roonaaday dagaal siyaasadeedkii ka jiray Somaliland bilihii ugu dambeeyey. Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Muuse ayaa isku shaandhayn ku sameynaya golihiisa wasiirada, wuxuuna soo magacaabaya wasiiro cusub si wejiga xukuumaddu uu noqdo mid cusub oo u wajaha 2da sano ee soo aadan. Wasiirada xilalka ku weynayana waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, caafimaadka iyo sidoo kale gaashaandhigga oo meesha ka bixi doona, sida ay xaqiijinayaan ila ka tirsan xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana guud ahaan meesha laga saaray dalabka ka yimi mucaaradka ee ahaa in xukuumaddu ay wadaag noqoto, iyagoo weliba dalbaday wasiirada qaarkood inay helaan sida maaliyadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale arrimaha gudaha. Intaa waxaa ku dhan wararka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena.